Iyadoo maanta guud ahaanba wadamada Islaamka looga dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa, ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Sheikh ee gobolka Saaxil waxay saaka u dareereen tukashada salaadaasi. Waxaanay ku ogeen dadweynaha ku dhaqan degmada Sheikh salaadaasi garoonka kubadda cagta ee degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Waxaana kala soo qayb galay tukashada salaadaasi madaxda degmada, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Kadib tukashadii salaadaasi ayaa waxaanu la kulanay qaar ka mid a bulshadii ka qayb gashay tukashada salaada Ciidul Adxa, iyaga oo telefishinka caalamiga ee Bulsha TV la hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Maxamed Diiriye. Runtii maanta waxaan farxadda la qaybsanaya muslimiinta caalamka meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidkan ciidkeena Alla caafimaad qab iyo cimri dheer ha inoo gaarsiiyo. Sidoo kale Alla nabadda iyo caafimaadkana ha inoo siyaadiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin farxad leh oo ah Ciidul Udxa. Dhammaan ummadda muslimiinta waxay u tahay Ciidul Udxa. Salaaddii baa imika la tukaday. Waxaan leeyahay in dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku ciideen ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay khayr inagu gaarsiiyo. Ummadda muslimiinta dhibaataysanna waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafa Faarax Jibriil. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta Ciidul Adxa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideedana nabadqab haynuu gaadhsiiyo, colaadaha socda iyo waxyaabahana Ilaahay haynaga qaboojiyo.
Alxamdulilah, awal Ilaah baa mahad leh, Ilaah caafimaad qab inagu soo gaarsiiyey bisha barakaysan tobankeeda cashe ugu horreeyey ee maanta inoo khatiman tahay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland, khaasatan degmada Sheekh, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay inaga aqbalo acmaasha, ciidan ciideedana Ilaahay inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay colaadaha dalka ka jira ee gobolladana qaar maanta sidaa looga ciiday aan looga ciidin, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu amnigoodii iyo xasiloonidoodii soo celiyo. Intayna amniga haysatana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay amniga inoo adkeeyo.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.